Suldaanka guud ee bilaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiri ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed qadaa ugu sameeyey Xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Jabuuti, islamarkaana ahaa wasiir xukuumadda Jabuuti. Cali Cabdi Faarax ayaa ah siyaasi caana, islamarkaana qeyb weyn ka qaatay xidhiidhka labada dal, waa Jabuuti iyo Somaliland. Haddaba hadhimo sharafeedka Suldaan Xasan ugu sameeyey Xildhibaan Cali Cabdi Faarax magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka madax dhaqameedka iyo labeenta Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waraalkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida, waxaanu yidhi:
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ee sameeyey xadhimo sharafeedkan ku maamuusayo siyaasigeenna weyn, siyaasiga Geeska Afrika, Xildhibaan Cali Cabdi Faarax. Suldaan, jasaaka Allahu khayran, waad ku mahadsan tahay, waad ina furatay, Somaliland oo dhan baad furatay, Somaliland oo dhanna waad casuuntay. Maamuus uu inagu lahaa Cali baad gudday, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Intaas kadib salaalintii halkaasi ka hadashay oo uu ka mid ahaa Suldaan Cadde Gude, Suldaan Maxamuud Xaaji, Suldaan Axmed Barre, Suldaan Axmed Madle iyo sidoo kale Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne ayaa dhammaantood sheegay shakhsiyadda Cali Cabdi Faarax xildhibaanka, waxayna sheegay inuu yahay xubin aada u muhiima, islamarkaana uu yahay dadka haldoorka ee tirsato Soomaalidu.
Somaliland iyo qoladan islaama marka Jabuuti la joogo ragga ay ku dhaataan uu yahay aad iyo aada u qiimaha badan. Inta igu maqaalaha ee anigu aan taariikhdiisa, inkastoo garashadiisa maanta igu horeyso oo dee midiyaha oo aan aada ugu aqaanay, haddana waxay igu maqaalaha ragga ugu sharafta iyo qiimaha badan ee ururinta iyo had iyo jeer wanaagga iyo bulshada inuu u beero quluubtooda isu soo jiidka wanaagsan inuu ka shaqeyn jiray, haddana ka shaqeeyo. Markaa xildhibaanka waxaynu leenahay soo dhawow, sharaf baad naga mudan tahay.
Ninka soo fuliya, ninka cid walba soo ambabixiya, ninka cid walba soo dhaweeya waa Cali Cabdi. Waxaan leeyahay Cali, ku soo dhawow Jabuuti. Maaha waddankaagu weekanna, waa waddankaagii, labada waddanba waad ka tirsan tahay. Ilaahayna hakaajisa ay siiyo wixii aad dalkan u gashay iyo wixii aad dalkaada u gashay. Nin waliba xilkiisa gutaatay, iminkana sidii uun baa lagu eegayaa. Waxa weeyaan labada dhinacba adaa masila.
Wasiirada kaloo dhan way isqaniini jiray, laakiin isaga farsamada iyaduu yaqaanayo af gaaruu nagula hadlo buu nagula hadli jiray. Berigii dambena isagoona mustaafurinaya buu VIP ga naga soo saaray si xarfad le maaragta, annagoo na soo dhaqaajinayo leedee sii socda haddii Ilaahay ka hawshaa wuu dhameeyey, si sharaf leh oo karaamo leh buu uga shaqeeyey. Ballankii uu naga qaadayna sidiisii buu dhameeyey. Halka kan kolley dee rag badan baa ka hadlo, annagu hadallada waa soo koobkoobaynaa. Caddo gudaha ugu khudbad dheeraayo waa maqlayseen. Waa Ilaahay mahadii oo dee dowladnimadii oo la helay weeyaan. Mar haddii aad suldaankii dowladda tahay inaad dhinac walba bahasha u rogto, mahadnaqa badiso, waa sax.
Cali Cabdi isagoo wasiira ay ugu dambeysay aniga oo 2000 ayaan ugu imid Jabuuti. Dabeeto isaga iyo ninka laga oran jiray, Allah u naxariistee, ina Jaamac Xayd ayaa Jaamac Xayd baa ayaa igu casuumay Jabuuti. Laba nin baanu ahaynoo waxaanu ka nimid Addis Ababa. Marka isaga oo ay jooga iyo isaga nin kaloo bangiga jooga ayaanu isku nimid. Marka berigaas ay ugu dambeysay ilaa 20 sannadood ka hor. Insha Allah waxaan leeyahay falyatafadal, soo dhowow.
Xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo aan intii halkan ka hadashay ee salaadiintii qiimaha lahayd ay sheegeen halka uu taagan yahay iyo maqaamkiisa, anuu hadalka waxaan kusoo koobayaa oo u kacay mahadnaq. Aad iyo aad baanu suldaanka ugu mahadnaqnay, marti sharafna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Suldaan, waad mahadsan tahay. Waa gobonnimo lagu yaqaano weeye inaad Somaliland wax badan ka furato, oo hadday marti sharafka tahay, hadday soo dhoweynta tahay, taariikhaad Somaliland dheerta weeyaan. Waanu ku haynaa, waanu ku ognay. Xildhibaankeennana waxaan leenahay soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana si weyn u ammaanay siyaasi Cali Cabdi Faarax oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jabuuti, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo isagu isla siyaasigaasi Xildhibaan Cali Cabdi Faarax xadhimo sharafeedka u sameeyey. Waxaanu suldaanku halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhaxalgala, isagoo Somaliland u duceeyey, waxaanu yidhi:
Siyaasiga weyn ee Geeska Afrika, siyaasi Cali Cabdi Faarax, ahna xildhibaan ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna oday Ummadda Soomaalida oo dhan oday u ah oo ay jecel yihiin dalkiisa Jabuuti, Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasho oo dhani oday u ah. Karaamo badan baynu halkan maanta ku maamuusaynaa. Hab maamuuskan aynu u samaynay Cali Cabdi Faarax. Caliow, tan iyo maalintii Sabtida ee aad ka soo degtay garoonka Cigaal International Airport Hargeysa, waxaa kuugu yimid ilamaa iyo xildhibaanadii baarlamaanada, madax dhaqameedkii, ummaddii Somaliland oo guuraysaa kusoo dhaweysay, adigoo u socda dan gaar ah oo dan shaksi u socda oo hawl gaara u yimid maanta. Marka hore waxaa lagaaga bartay adigoo oo waftigii Jabuuti wada oo dowladdii iyo waftigeedii wada oo Somaliland yimaada, adigoo maanta waxa dan khaasa u socda ayaa haddana garoonkii airportkii aad arkaysay ummaddii kugu soo dhaweysay. Waa jacayl lagu hayo, waa karaamo lagu hayo, waa odaynimo lagu hayo oo aada lagu jecel yahay. Waxaan qirayaa Jabuutina waa lagaa jecel yahay, Somalilandna waa lagaa jecel yahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa odaygii loogu weynaa baa tahay maanta. Maanta taariikhdaada waxaa ka warrami lahaa Allah naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Gaariye iyo raggii la midka ahaa, iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Iyo waxaan xasuustaa markii la caleema saaray ugaaska beesha Ciise, wafdi ballaadhan oo halkan kaga baxnay oo falaydan aanu qaadanay diyaarad. Waxaa socday golaha guurtida, waxaa ka mid ahaa raxim Allah Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe iyo Maxamed Ali Axmed, Allah naxariiste, iyo xildhibaanada golaha guurtida matalayeen, abwaanadu Hadraawi, Allah naxariiste, Gaariye, Allah naxariiste, iyo rag fara badan, Xasan Xaaji Cabdillahi Xasan Ganey Dacar, waa loo dhamaa. Xagga salaadiintana sideedii oday ugu waaweynaa baanu ahayn. Waxaa intayadaas ganacsatada Maxamed Siciid baa nala socday, Daabshiil iyo Cali Ibraahim Ciise iyo waa badnayn. Labeentii oo dhan baan isku raacnay. Halkaa guriga Cali Cabdi Faarax baanu ku degnay. Cali Cabdi Faarax weligiiba lafdhabar wuxuu ka ahaa ummadda mandaqada oo dhan inuu xiriiriyo, inuu mandaqada oo dhan isku wado. Lagama sheekeyn karo taariikhdiisu, way mug weyn tahay. Uu halkaana ku leeyahay, halkana ku leeyahay. Waxaa ku soo ururinayaa maanta waxaa halkan calowka ugu diyaara labeentii madax dhaqameedka Somaliland oo dhan iyo waxgaradkeedii. Maamuuskanna waa maamuus aad ugu leedahay sharfan, waanu sii soconaya insha Allahu bismillahi kariim. Waxaana lagu muujinaya jacayl lagu qabo lagu muujinayaa insha Allahu bismillahi kariim. Dalkan Somalilandna waa u ducayneynaa. Dalka Allah inoo barakeeye. Maanta dowlad wanaagsan baa ka dhalatay, dowlad qiimo badan baa ka dhalatay. Allaha koriyo, gardaadiyo, waa gardaadinaynaa xukuumadda maanta Somaliland ka dhalatay. Calow, waxaad ku soo dhawaataa dalkii geyigii oo nabdoon, isbeddel khayr qabo oo dhacay. Waxay kaloo ku soo dhawaataa iyadoo aanay deera deera hirdiyin, si fiican xukuumaddii hore la wareejisay, gacmaha lays haysto. Xataa waxaa xusid mudan adiga laftigaaga, hadday tahay xukuumaddii hore iyo dee xukuumaddii cusbay tahay, laguma kala harin. Taana waa xusayaa. Dalka Allah inoo barakeeyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo, colaadahana Allah inaga qaboojiyo, nabadda barigana Allah inoo dhamaystiro. Nabadda bariga waa qaali, waa ka shaqaynaynaa. Nabad baa caana, nabad baa caana leh. Nabadgelya Ilaahay ka baryaynaa in ummaddeena Somaliland nabadgelyo Alla isugu keeno. Ummadda bariga ee maanta aynu halkan ka cadilanahay, insha Allah waxay u taallaa xukuumadda madaxweynaha cusub, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa dhamaynaya insha Allahu bismillahi kariim. Inaguna wixii uu inooga baahdo diyaar baynu nahay dhaqan ahaan insha Allah, waynaynu iskala taagaynaa xukuumadda, waa la shaqaynaynaa nabadgelyadii arrimaha ku jirto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.